Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, ma bacdu. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, maanta ay taariikhdu tahay 29-kii bishii lixaad 1445-ka hijriga, waafaqsanna 11-kii bishii koowaad 2024, waxaynu insha allahu tacaala kelmad kooban oo jawaabo ka odhan doonaa fadwo ku dhisan jahli iyo xamaasad iyo xiqdi iyo cadaawad ku dhisan oo ay soo saareen wadaado isku magacaabay culummo oo markaa yani waxa weye Muqdisho, yani Soomaaliya ka hadlay, iyagoo markaa arrinkooga doonaya inay waxa weeyaan ku socodsiiyaan amba ay silaan uga dhigtaan heshiiska ay dhowaan galeen dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya ee ku saabsan heshiiska ixyaaga badda, amba inay badda ka wada faa'iideystaan, oo Somaliland ay u aragtay maslaxadeeda, Itoobiyana maslaxadeeda u aragtay. Nimankaasi markaad qof kastoo dhegeystaa wuxuu arkayaa inay marka koobaad fadwadaasi ku dhisan tahay iftiraa. Dad muslimiina in lagu iftiroodana oo lagu been abuurtaana waa min acdami dunuub. Ilaah baa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina yu'duuna almuuminiina waalmuuminaat bikayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Ilahi wuxu yidhi subxaana wa tacaala, kuwa ku dhibaya dadka muuminiinta ah, ragga muuminiinta iyo dumarka muuminaadka ah, bikayri maktasabu, waxay kasbadeen waxaan ahayn ku waxa weeyaan dembi ayna kasban ku eedeynaya ee ku iftiroonaya. Ilahi wuxuu yihi: faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Ilahi wuxuu kuwaas waxay xambaarteen dulmi weyn bay xambaarteen iyo been abuura weyn buu Ilahi subxaana wa tacaala yidhi. Dowladda Somaliland waa dowlad islaama, shacabka reer Somaliland waa shacab islaama, waa shacab kala garanaya iyo dowlad kala garanaysa maxaa u bannaan ee gaal markaa ay la yeelan karaan, xiriir nooceeya ayaa u bannaan ee gaalo la yeelan karaan iyo kii aanu markaasi u bannaanayn. Waa dad kala garanaya, waa dad kala garanaya, waa dad muslimiin oo garanaya inay u bannaan tahay inay la mucaamalaan oy mucaamalo markaa tijaariya la galaan, ganacsi la galaan waxa weeye gaalada. Gaalku noocuu doonaba ha noqdo, amba ha noqdo markaa mid silmi iyo heshiis iyo sulxi ka dhexeeya ummadda islaamka dhexdooda, amba ha noqdo xataa mid muxaaribe, mucaamalo tijaariya way dhex mari kartaa. Waana asal bannaan oo ku bannaan sharciga islaamka, kitaabka iyo sunna Nabi Maxamed sal ly slam iyo ijmac ulumma. Marka dowladdan Somaliland heshiis aanan Ilaahay banaynin lama gelayaan dowlad kale. Heshiiskani waa heshiis ku saabsan ganacsi iyo tijaaro salka ku haya. In gaalo lala markaa lala yeesho tijaaro iyo ganacsi lala yeesho markaa, amba tan ganacsigaasa ku saabsanaado ixyaa, khaasatan weliba ixyaa ardi, dhulka in laga faa'iidaysto, waxa weye waa shay bannaan weeye. Waxaa u daliila xadiiska Cabdillaahi bni Cumar uu warinayo ee Imaamu Bukhaari uu soo saaray. Wuxuu Cabdillahi bni Cumar yidhi: acdaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama Khaybara alyahuuda an yacmaluuha wayasracuuha walahum shadru maa yakhruju minha, rawaahu Lbukhaariy. Wuxuu Cabdillahi bni Cumar yidhi, Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu kula heshiiyey yahuuddii Khaybar an yacmaluu wayasracuu, inay ka shaqeeyaan oy beeraan beerihii markaa, walahum shadru, inayna yeeshaan markaa qayb yeeshaan, maa yakhruju minhaa, wixii ka soo baxaya. Yacni xadiiskan waxa uu nascad ku yahay in dowladda islaamka, dowlado markaa dowladda islaamku, dowladda muslimkaa, amba ha noqoto Somaliland amba keyrkeedi, Inay kula geli karto iyo gaalo inay dhul ka faa'iidaystaan oo wixii ka soo baxana marka ay ku heshiiyaan. Idan sidaa awgeed maaha arrin maanta madmadow iyo mugdi la gelin karo. Waxa weeye heshiiskani waa heshiis kiro laga wada faa'iidaysanayo, ummaddanna markaa maslaxadeeda markaa ku jirto, hadday noqoto mid dhaqaale iyo hadday noqoto mid maxaanku idhaahdaye siyaasiya ayaa ku jira. Imaamu Bukhaari waxa uu baabaystay xadiiskan, yani waxa weeye wuxuu baabaystay raximah llahu taala raxmatan waasica, kitaabkii saxiixa wuxuu baabaystay mushaarakatu dimiyi walmushrikiina fi siraaca, inay bannaan tahay kadimiga iyo mushrikiinta kaleba in lala galo heshiis musaaraca ku saabsan oo dhul nooleyntii ku saabsan. Kadalika nabigeeni subana nabiyu raxma nabiyulhudaa, xadiisul Caaisha ay warinayso waxay tidhi: maata rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi, tuwafiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wadircuhu marhuunun cinda alyahuudiy bihalaahiina saacan min shaciir. Waxay tihi Nebi Maxamed wuxuu dhintay sala allahu calayh wasalam isagoo diriciisii dagaalku uu raanan yahay oo nin yahuudiyo rahmadu uga haysto 30 saac oo heeda amba qamadiya. Marka adilada markaasi markaynu kitaab iyo sunna markaynu eegno, alaslu fi lmucaamalaat almaaliya bayna almuslimiina walkufaari waa jawaas. Waxa weeye mucaamala in lala yeesho waxa weye asalkeedu waa jawaas weeye. Nimankaasi waxay yidhaahdeen halkay ka odhan lahaayeen ay masalada ka hadli lahaayeen in bal dhul muslimiintu leeyihiin ixyaagiisa iyo nooleyntiisa gaalo lala geli kara iyo inaan lala geli karin, intay ka boodeenba waxay yidhahdeen dhul in la iibiyo. Waxay ku bilaabeen dhul islaamle in la iibiyo. Waxaa kaloo yidhaahdeen in dhul islaamle in la hibeeyo. Yani iftiraa'aad iyo kadib iyo been cad ayay horta wax ku bineeyeen. Dee maa buniya cala albaatil fahuwa baatilun, wixii maa baatil lagu bineeyana waa baatil weeye. Marka hore baatil bay wax ku bineeyeen, waxay soo saareenna waxa weye baatil buu noqday. Marka kamay hadal ma bannaantay mise ma bannaana, waxay ka hadleen dhul in la iibiyo. Somaliland dhul ma iibin, dhulna ma hibeynin. Waa talabaade waxaanu leenahay dhul islaam haddaad ka hadlaysaan, dee muslimiin baan noo, muslimiinta dhulka laabaanu nahay, ma nihin dad ku martiya Somaliland. Reer Somaliland waa dad islaama, waana dadka dhulkan lahaa, maaha dad lagu harowsan karo magac islaam muslimiin.